Maxaa la qarqarine?
Hadda aan kuu sheego qofka anoona magacaabay, sababtoo waxaa dadku waa badan
Adi waxaa maqashay noo magacaaw. Maxaa waxaada maqlin, maada maqlin mo intaa maqasho noo magacaaw adi.
Ani waxaa maqlay Saki Soomaali, waxaa maqlay Amiiro Qurux, waxaa maqlay Amiiro midka la socda Caydo, waxaa maqlay Amiiro Dumaashigeed.
Kow. Labo. Caydo saddex.
Marka weli wax meel ku salaysan ma ahan.
Intaba ma la raaxaysanayo, ma la tumanayo, ma la is cunaye, mise just waa la qaaqaawinaa bes?
Waxaa li balwad iyo intaba waa iskugu jiraan, saasaa ma hubi.
Haa, aniga jaanis yar isiiya. Marka warkii oo dhamma meeqa saaca u tahay Malaysia? I wanna know first intaana telefono gelin.
Sug Fartuune, soy sug kelmad baan rabaa. Fartuun Balbalaar.
Horto haddaa maqasho qof baa waxaa laga waayay jannada, cadaabtuna loo sii daadihinayaa. Horta waa gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu weyn tahay gabadhan Queen Soysoy lagu magacaabo, gabartaas cagaha go-an fidnada ka wada TikToka. Horta haddaad yani waxaa weeye Ilaahay ma dhihi karna, mana habaari karne, xaqna kuma lihin, mana wanaagsan qof muslim inaa habaarto. Laakiin gabadhan fitna caadi ah ayaa waxay ka tabisaa barta TikToka ah. Ilaa haddeertaan ma arkin cid intay soo fadhiisato gabadhan si waadix ula hadasho. Gabadhan horta waxaa soo caansaaray dadka kusoo dhex daray, weliba fitnadan maanta inay qayb ka qaadato keenay Daahir Cabdulla Calasow. Waxaan arkayay muuqaalo dhowr ah, muuqaaladu way badnaayeen, laakiin intaan ka soo qaatay oo weliba la ceebeysanayo, la fadeexeysanayo, la doonayo in ceeb dusha laga saaro dhalinyarada. Waxaa weye team Malaysia. Waxaan ogeyn Saamiya in yacni maadaama 1 malyan oo si xowli ay ku socoto, sanad ka yarna ay ku gaartay 700,000, yani 600,000 ee haddeertaan waxaa weye kasii yani waxaa weye kasii ama baxayso ay 700 kusii socoto. Laakiin markii la arkay intaasoo dhan ceebaa loo raaday, macnaha loo qooshqooshay. Tii la yidhi Saamiye Axmed iyo Zaki Somali ayaa muuqaalo laga hayaa. Arrintii sal yiraahda way yeelan weysay, oo tii yacni marka dambe ay yeelatay meel waxaa weye meela gashay ay garan weysay. Intaa kaga soo tagay Amiire Qurux iyo Cayda, tii yacni iyada laftirkeeda muuqaaladoodii si secret ah dadka qaar yani inay u hayaan, muuqaalada qaar loo soo bandhigay. Muuqaalo markaa fiirsa asleeda ma AI lagu hagaajiyey, ma deep face ba, ma naqaano, we don't know. Laakiin waxaan arkaynaa waxay tahay oo hadalka runtiisa ah ana laga been sheegaynin, horta Amiire Qurux iyo ninka loo yaqaano Cayda dhalinyarada team 27 horumarkooda ay ka xun yihiin. Iyaga laftirkooda dhalinyarta yani horumarkooda ka xun kuwa qaar. Waxaa kamid ah ninkan hadda Zaki Somali lagu magacaabo. Zaki Somali ayaa number one ka ah. Intaa markaan oga soo tago, hadal aan runta laga sheegin, yani been baa ku duugane. Dhalinyarada TikToka isticmaasho waa kuwa mar walbaba xumaanta dad kale dabagalgalo. Yaa macshar shabaab soomeen xadiiska dheeraa waxaa weeye ha dabagalgelina xumaanta walaalihiin, yani qofka muslimka ah, walaalka ah, xumaantiisa inaad dabagalgasho oo daba raacraacdo ha isku dayin. Haddii adiga yani waxaa weeye aad xumaantiisa dabagalgasho, u bareerto, aad dhahdo aniga waxaan yani waxaa weeye aan ka cabsanayo mana Ilahina kama cabsanayo, mana xishoonayo. Dee adinaan Ilaahay ka waxaa weye wax maanta lagugu daynaa male, xumaantaada banaanka la keenayaa. Weliba adigoo gurigaaga fadhiiso, xadiis mayn, adigoo gurigaaga fadhiyo joogo ayuu Ilaahay adigana ku fadeexeysanayaa. Ilahay hadduu ku fadeexeysan maxaa ku haray? Waxba kuma harin. Horta hadda yartaan baash waxay soo gaartay fuustooyinka sidii loo soo riixayay, levelay soo lahaayeen, yani generation to generation ay ahaayeen. Hadda waxay soo gaartay level ah in la yidhaahdo ninkii Saxaaf ahaa ayaa muuqaal laga soo qarxiyey. Bal adigaan ku weydiiyey, Saxaaf iyo Amiira muuqaalada laga soo qarxiyey oo laleeyahay Amiire iyo Saxaaf muuqaalay ku wada jiraanaan la hayaa, marna ley balwad ayagoo isticmaalaan la hayo, marna ayagoo wada tumanayaanaan la hayaa. Adiga hadda ila hadlaayo muuqaal, adiga hadda kula hadlaayo daawanayo, muuqaalkaa ma aragta weli? Waa maya. Haddaba marka ku tiri kuteen iyo waa la yiri iyo sidaanay ka dhacday iyo saanay ahayd iyo marka laga soo tago, annaga maxaa nagaga wajahan oo nagaga aadan inaan mar walba dhahno dadka yani waxaa weye xumaanta inay faafiyaan yani ogol? Annaga hal baa nagaga aadan keliya. Weliba aniga siiba aniga shakhsiyaanteeda midda iga aadana waxay tahay inaan u waco culummada Soomaaliyeed. Ani waxaan ogahay yani like Maanta waxaan arkaya commenti liisoo qoray oo aad ii cajab geliyey. Markaan arkayna xogoo yani aan isdahay, war maxay kaa rabaan? Duuf ku baxe commentigii waxaas kugu soo qoray, maxay ka rabaan? Muuqaal yaroon soo geliyey waa inaa soo daawataan jeclahay, oo weliba culamada Soomaaliyeed aan dardaar ugu diray. Aan lahaa culamada Soomaaliyeed, yani marka laga soo tago yani mujtamacyada sanadlaha la qabanayo, masaajidada, yani waxaa weeye khudbooyinka like 30-ka daqiiqo, 40 daqiiqo lasoo jeediyo, yani marka laga soo tago intaa, waxaan idhi ummadii Soomaaliyeed waxay u badan yihiin ay ku aafoobayaan social media, bal ha laga qabto. Midbaa wuxuu iisoo qore uu yidhi, war adaa yacni qof ugu horrey in dadka laga qabto u baahan. Bal waan yaabo, waxaan idhi, war aniga bal xumaanba yacni ha laga qabto, ha la yidhahdo war ninkan wuu xun yahay, xumaan buu nagu wadaa, haba la yidhaahdee. Culammada Soomaaliyeed inaan dhaho war dadkan oo kale ee xumaanta faafinayo intii loo imaado loo digo, weliba la yidhahdo war Ilaahay ka cabsada. Horta kuwan quluubtooda waxay noqotay dhagax, xitaa dhagaxaaba dhaamabo, dhagaxaaba yani waad aragteen baa umaleyaa, waa dhagaxaaba Alla ka cabsiga ku wen yahayo, waad aragteen baa umaleyaa. Dhagaxaaba Alla ka cabsiga markii la dhaho ayaa macnaha ku dhaamo. Qalbigooda wuu angegay, iimaankoogii baa angegay. Waa dad usoo dhigtay cawrada in yacni dadka walaalahooda yani inay dabagalgalaan. Midda kale, su-aal baan isweydiiyo maanta markaan muuqaalkan arko, waxaan idhi Soomaalida qaar faraca wax u galaabo yani Yahuudda, waayo dadkan Yahuudda lagu magacaabo waxaa lagu yaqaanaa xaasinimo, qof kale qof kale inuu horumarkiisa ka xun yahay, inay yihiin dad jiri ah, in dad ayaga dhanbo yani marka hadda laga hadlaayo yani tafaasiil ahaan, yani tafaasiil laga bixinayo yani dhaqankooda, waxaad umalaysaa Soomaalida inay abtirkooda dambe uu sii galaa Yahuudda inuu meel ka galaad umalaysaa macnaha. Bal hadda qof caan ah oo maanta adna wax kuu dhimin, bulshada kale wax u dhimin, qofna aan dulminin, wax lagu eeda aan jirin, in xumaan inti loo soo qooshqoosho la yidhahdo alla xumaantiisiyaa meesha la wadwadaa. Horta wax laga faa'iida waa maxay? Wax laga faa'iidaya bal waa maxay adigan ku weydiiye? Anyway, wiilka dhalinyarada ah ee Jabra lagu magacaabo, fidnada markuu asaga xagga tegay dhacday. Fidnada markuu isaga xagga tegay ayay macnaha kow tiri abtirsatay fidnadaas. Laakiin anyway, aniga waxaan aaminsanahay oon ogahay Jabra mustaqbalkiisa dambe inuusan waxaa weeye ahlu khayr uusan sii noqon doonin, waayo Jabra kuwii ka horreeyey isaga gabdhaha fadeexaysan jiray, hablaha waxaa weeye iyo dadka dhalinyarada yaryarka oo birmageedada ah meelo qaar kala duldhici jiray. Meelay ku dambeeyeen waa naqaanaa, meelay ku dambeeyeen waa naqaanaa. Marka hadalka saxan oo runta ah waxay tahay, war dadkan in maanta intii la qabto lagu yidhaahdo war Ilaahay ka cabsada, xitaa waxbay u taraysaa qulubtooda. Adeega heer ay ka gaareen wayba adag tahay, qalbigoodu adagii anaaba oge, laakiin in mar walbo yani lagu celceliyo, maadaama waxaani wax ay ku celceliyeen ay tahay. Practice, practice maxay dhahan, makes you perfect. Yani waxaan markaad yani mar walba ku celceliso, ku celceliso, maxaad noqonaysaa? Perfecta ku noqonaysaa. Xumaanta maadaama celceliskeedu unsay ugu celcelinaya iimaankiina ka zuulay ee wixina caadi caadi la noqotay, bal wanaagana ha loogu celceliyo si caadi oo la noqoto inay la qabsadaan. Aniga intaas iga dardaarana. Culamada Soomaaliyeedna saan hore idinku sheego, halkan aan ka wacaya, waxaan leeyahay bal ummaddaas inaad u gargaartaan adinkay waxaa weeye kolley idiin tahay farxad, Ilahay agtiisana ajir kaga helaya, Ilahay agtiisa adinka ajir kaga helaysaan. Waayo inaad dadka u wacdaan, xumaanta aad ka reebtaan, haddii waa wax wanaagsan, xumaan inaba kuma jirto. Waxaan leeyahay Ilaah noo gargaar dhammaanteen. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doona, muuqaalka noo like, subscribe noo sar, oo weliba nagu soo biiri doona cusub tahay. Haddaa hor joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.